Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa dowladda Itoobiya oo hanjabaad culus soo dirtay Somaliland iyo Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sidii adkeyd ula hadlay Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalinta Sabtida ah safar ku tagaya Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha iyo tallaabooyin kala duwan oo 24kii saac ee u dambeeyey Itoobiya qaaday oo ku saabsan sidii ay marinka Badda Cas u gaari lahayd. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba maxay tahay sababta ay dacwaddaas uga gudbisay? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqanaya idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa wasiirka cadaaladda Puntland oo afka furtay islamarkaasina taageeray gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta ugu dambeysa ayaan idinku maqashiin doonaa wasiirka cadaaladda Puntland oo taageeray qadiyadda Somaliland iyo gooniskutaageeda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaana. Waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje, kuna soo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, dowladda Jabuuti ayaa iyadu si adag ugu jawaabtay dowladda Itoobiya oo 24kii saac ee u dambeysay soo saartay qoraale kala duwan oo muuqda daandaasi ay doonayso inay Badda Casa ay xoog ku gaadho. Marar kala duwan ee uu hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in Itoobiya 30 sano bilaa awood tahay, islamarkaasina ay bilaabo tahay oo ay hadda xoog iyo xeeradkii ay awoodaanba ay ku gaadhayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa afka furtay islamarkaasina waraysi siiyey mid ka mid a jariidadaha Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad u sheegay inayna Itoobiya marnaba ka ogolaanaynin in ciidan gaara u leedahay Badda Cas ay yimaadaan. Waxa uu sheegay in wufuud ka soconaysa Itoobiya ay mar u yimaadeen kalana hadleen sidii Itoobiya marin badeed ugu yeelan lahayd Badda Cas, isla markaasina ciidamada ay tababartay Badda Cas loo keeni lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu sheegay inay midaasi isku fahmi waayeen. Waxa uu kaloo Ismaaciil Cumar Geele sidii ugu adkeyd ula hadlay dowladda Itoobiya oo uu sheegay in Itoobiya waxay wadaa uu yahay daandaansi, isla markaasina haddii ay tallaabo militari soo qaadaan ay ka shallayn doonaan. Waxa uu u digay Itoobiya sidii ugu adkeyd. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay Itoobiya inay soo gaadho marinka Badda Casa, laakiin dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin inuu Geelle ilaashanayo dantiisa, maadaama Itoobiya hadda ay isticmaasho dekadda dalka Jabuuti ee Casab, islamarkaasina hadda dekadaasi ay si sharciga u isticmaalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la rajaynayaa in maalinimada Sabtida ay nagu soo socota uu safar ugu bixi doono dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyaha ciidamada kala duwan ee Itoobiya, taliyaha ciidamada militariga ninka hogaamiya Itoobiya, ayaa waxa uu maanta sheegay in cid kasta oo isku dayda damaca Itoobiya hor istaagtay, islamarkaasina damaca ay ku doonayaan inay marinka Badda Cas ku tagaan, ciddii hor istaagta ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaasina tallaabo military haba noqotay ay qaadi doonaan. Tan ayaa u muuqata ayaa leeyahay in Itoobiya diyaar u tahay inay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo ah tallaabo military oo ay ku gaadho Badda Casa. Lamase hubo inay weerari doonto baddii hore ay lahayd, islamarkaasina Itoobiya hadda ka haysato Eritrea, oo ay baddaasi xoog soo ceshan doonto, iyo inay soo weerari karto badaha Soomaalida sida Saylac iyo sidoo kale kuwa kale ee Soomaalidaba. Marar badan Itoobiya boqolaalka qarni ay jirto waxay isku dayday marar kala duwan inay soo weerarto Badda Cas, islamarkaasina xoog kula wareegto Zaylac. Ha yeeshee shacabkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaalida ee halkaasi deganaa xoog ayay iskaga celiyeen Itoobiya. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la rajaynayaa inuu safar ugu ambabaxo maalinimada Sabtida ah caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa waxa u yaala heshiis hore uu ka tagay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina uu la soo galay 2024 bishii koowaad Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, heshiiskaasi oo dhigayay in Somaliland la aqoonsado, sidoo kale Itoobiyana marin badeed ay ku yeelato badda Casa. Heshiiskaasi saluug weyn ayay Soomaalidu ka muujisay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya tacabkii ugu badnaa ayaa uga baxay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa uga baxay sidii heshiiskaasi loo burburin lahaa. Mar dambe Turkiga ayaa ka odiyeeyay, Erdogan ayaa isku keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo kii aad ogeydeen soo dhaweyntii ballaadhnayd oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sameeyey caasimadda Addis Ababa. Sida ilo xogagaala TSTV helay, marar kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa isku dayday in ay Abiy Axmed la xidhiidho, islamarkaasina safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joojiso, islamarkaasina ay ka dhadhiciso Abiy Axmed inuuna soo dhaweynin. Ha yeeshee casuumaadaasi rasmiga ee u fadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inayna weli Etoobiya ka noqon madaxweynaha Somaliland oo uu bixayo maalinta Sabtida ah, islamarkaasina halkaasi uu ku tagayo safar heerkiisu sarreeyo. Waxaana safarkaasi ku helin doona qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirada la rajeynaya inay raacaan oo safarkaasi kasoo ag muuqan doona waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiro badan oo ku jiro wasiirka duulistii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madax kala duwan ayaa ku helin doonta. Sidoo kale la taliyayaal sarsare ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku helin doona oo wasiir Bayle ka mid yahay oo hore Soomaaliya ula soo shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hor yaalla qodobo adag oo la rabo inuu ka tallaabsado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu dibad joogga ahaa heshiiskan si weyn ayuu u diidanaa, isla markaasina uu kasoo horjeeday, waxaana uu u arkayay heshiis Etoobiya uga faa'iidaysanayso khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina dheefta lagu bedelanaya ay tahay mid aada u yar. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga waxa uu sheegay inuu ku bedelanayo aqoonsi iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline oo ay Somaliland saami ka helayso. Dad badan arrintaasi way u sacbatumeen oo waxay u arkayeen guul weyn, halka shacab badan aada uga soo horjeedeen. Markii hore waxaa si weyn loogu dheg taagayay in xeebaha ay Etoobiya soo cag dhigan doonto ay Saylac tahay. Shacabka halkaa ku noolaa waxaad ogeedeen tii ka dhacday oo waa kuwii hubka qaateen, isla markaasina ilaa macalimiintii wax ka barayay Saylac ay qoryaha qaateen. Mar dambe heshiiskaasi ma suuro gelin, cadaadis uga yimiday Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhanka diblomaasiyadda ayaa Somaliland looga golroonaaday iyo sidoo kale Itoobiyaba cadaadis weyn ayay beesha caalamku saartay. Waxaa la aaminsan yahay inuu arrintaasi soo galay Maraykanka oo isaguba qudhiisu danaynayo inuu soo dego Berbera oo halkaasi marinu ka dhigto. Sidaynu ognahay badanaa way yar tahay inay dowladuhu ku heshiiyaan hal marin ama badda cas oo kale, inkasta oo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dowlado badan isku hayso. Qodobareedkan saaxiibayaal haddii intaan uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay warqad si adag loo qoray, islamarkaasina digniintii ugu adkeyd loogu diray safiirada kala duwan ee matala dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaana loo gudbiyey warqad James Swan, waxaana loogu digay in ay jabiyeen xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaasina ay wadaan wax baa lagu yidhi qoraalkaasi kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Arrintan waxaa laga dhadhansan karaa inay Soomaaliya aada uga xumaatay xidhiidhka fiican ee indhakuhaynta ah ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaa damac weyn kaga jira Maraykanka inuu soo dego badda Berbera oo uu Somaliland xidhiidh weyn la sameeyo. Dowladda federaalka ee Somaliya waxay soo saartay warqad digniina oo safiirada kala duwan ee labadaas dowladood matala ay ugu digayso. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u barbar istaagayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay ka saacidi doonto aqoonsi kasta, god kasta oo ay u gasho, dhaqaalahana qayb ka bixin doonto. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga xumaatay, isla markaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad digniina soo saartay oo ugu digaysa safiiradaasi. Waxay ka codsatay inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya, sida warqadda lagu sheegay. Qodob wararkan saaxiibayaal intaa hadday ugana gudubno, markan aan isla milicsano wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkan oo maanta warfidiyeenka kula hadlay Garoowe ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay Somaliland ku tixgelinayaan gooni isku taagooda. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inayna Somaliland cadow u arkeen. Waa kan hadalka wasiirka ee Nala dhugta.
Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda goonigosadka Somaliland waa ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madaa khasbaaya.
Ka mid ah dadka Puntland ay sheegay dastuurkooda ku qoran ayana sheegataa, ma ku tixgelinaysaa?
Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay. Intaan heshiiskunaaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina mamada tegin baa jira, intiina mamada tegin ba intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa. Amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in la iska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo, in la isu gudbo. Dadka Soomaaliya hadallo xanaf leh oo wax kala fogeynaya inaan la samayn, midkii xiran in la sii daayo, taas waa arrin xaqa weeye.